Dhaawacmay. Ka hor dhaawacyo badan way jiraan, laakiin dhaawac ugu culus oo soo gaaray markaas uu soo gaaray markii xero Maslax la xuriyahayay 3da Maarso 2012-kii, maalin Sabti ah. Xabaddan dhabarka iga dhacday. Markii dhabarka iga dhacday, waxaa waaye istaagiyaa waaye, dareenkiyaa waaye. Isbitaal la keenay, wuxuu dhahay dalka gudihiisa wax ma looga qaban karo, dibadda ha loo qaado. Magacayga waa Maxamed Muxudiin Axmed oo ku magac dheer Maxamed Kadawe. Laba magacaan leeyahay, laakiin Maxamed Kadawe bilowga hore idinkaga sheekeeyaa. Waxaan dhashay magaalada Muqdisho, ku dhashay 1988-dii. Weligay kama bixin. Waxaa kasoo jeedaa qoys oo danyar ah. Nolosheeda badanaa hooyaday yaraanteedana waxay ahayd rajo, marka dambena aan dhalisna waxay ku dhashay xaalad oo qaxqax ah oo 88-da qofka dhashay waa taqaaniin, 91-dii wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyay oo dhan. Iyadaasaa nala qaxaysa, meel kasta nala aadaysay. Aabaheen inta badan fursad muu helinba inuu hooyaday caawiyo. Marka dambe waana koo lix caruur ay kala tageen. Bacdeen xaaladdaas ayba nagu soo korisay, waa iyadoo marna muufo dubeyso, mar caawo falkiyeyso, mar ka shaqeeyeyso gedisley erigan la gedgediyo. Iyada ma awoodin inay anaka waxbarashana geyso, laakiin waxay awooday waxaan cunno un si ay u heli lahayd ay ku dadaaleysa bes. Saasaa kusoo koray. 15 jir markaan gaaray, waxaan isku dayay hooyada inaan caawiyo, shaqeysto. Waana waayay shaqo igu filan oo aan qaban karo. Mar waxaa jirto shaqo xamaali faratooy la dhahayo aan aaday, oo faratooyada waxaa waaye baasha jaayga dhaxanta shiido, xoogsi waaye. Waa baxay, subaxaa tegay, waxaan dhahay shaqaa rabaa. Waxay dhaheen shaqadan saakad horaa la imaaday, hadda waa soo daahday. Waa iska soo laabtay. Subaxdii dambe haddana u dheelmaday, salaad subaxaan ku dukaday meesha anoo shaqa raadiyahayo. Kadib waxay dhaheen xalaaba loo soo hoyday, adi saaka socotaa. Waa iska soo laabtay. Maalinka saddexaad haddana ku laabtay anoo rabo inaan shaqadaas mar kale helo. Habeenkan u hoyday, markuu waaga beryaan dhahay shaqadii rabaa. Kadib waxay dhaheen ninkan laba maalin la celcelihayay, maanta hadduu shaqaysan kari ha shaqaystay, shaqada hala siiyo. Waa isku daymaa inaan shaqaysto. Marka laba gaari gacan waxaa waaye jaay lagu shubayo, midaa soo gediyey, waa soo laabay, kii kale buuxa imahay, waa soo gediyey. Noqnoqoshada marka zaa'id waaye. Halkii kaarikana waxaa lagu shaqaystaa 10,000 shilin Soomaali ah. Shan kaari gacan markaa ka shaqeeyay waa daalay, waxaana shaqada dhamaysama karo. Waxay dhaheen 50,000 aa shaqaysatay, saddexda kaletood oo kaarikada qof kale ka shaqaysayso. Wabacdeen waayahan dhahay, waa soo qubaystay. Meesha gabar oo quraac ku sameysaa laba xabo canjeera kasoo cunay. Kadib waxay dhahday 25,000 aa qabtaa ee iska bixi. Waxaana shaqeeyey 50,000 shilin Soomaali ah, 3 maalin shaqa u lalaabahayay. 50-ka kun, 25,000 gabartaasaa qaadatay. Anoo boor iyo diif iyo daal iga muuqda kasoo tegay. Waxaan isdhahay tan shaqo ku noqon mayso. Adi markee oo wax qof wax ku baraya oona jirin, ku caawihaa jirin. Hooyada waxaa arki jiray marka qaar iyadoo adi raashin inta tagta dhehayso ilmaha badar cunaan iyo biyo cabaan kama rabaan iyo meelo seexdaan, waxbarasho ha lee geeyo. Ayagana waxay dhihi jireen aabahood bana ma dhahoyey, intaa nooga daba wadaa. Haddii fursad kale markaan waayo, waxay noqotay in ciidanka qaranka ku biiro 2007-dii, dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ciidanka ugu horreeyay Berdowle lagu tababaraayay. Magaca aan ku qortay ciidankaas wuxuu ahaa magacayga saxda Maxamed Muxudiin Axmed, oo hadda Maxamed Kadaw loo yaqaano. Wabacdeen haddii tababarka marka laga soo baxabo, dowladda hore waxay ka bilowday segseg inay mushaar bixi weyso, dagaaladii oo batay, ciidankoo la dhahayo qor af madow ninka heesta iyo waxna weydiinin magaalada ha galo. Markaas an waxaan ku fikiraa ciidanka markale ka baxo, maadaama mushaar saxa aanan qaadahaynin oo xoogayga wax saxa ku helaynin. Intaa waxaa dhici lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga baxo. Waa ka baxay. 2008-dii xaafadada joogay. 2009-kii madaxweyne Sheekh Shariif marka lasoo doortay, qax culusaa dhacay, ceelashaa loo qaxay. Ceelasha hooyada waxaa uga aaday buush aan jiifo jirnay oo ilmaha dhan macal aniga. Qofka oo ugu run wuxuu helaa xitaa meel yariisoo qaarka kore oo saarto joodari, inta kale dhulkaa la iska seexayo boodada. Maxaan is idhi noloshan inaa adoo wiil meeshan jiifato aqli maahan. Hooyadaas wax uga qabataa oo nolosheeda u kaalmaysaa. Ciidanka ina kaa ogaayo waayo loo laabo ma karo.
Iyadoo xaalad saas ka tahaabo waxaa imaaday xarakada xoogeysatay meeshii kaamkii, waxay ka furteen xarun. Kadib waaba dareemo in dhalinyarada la qafaalayo, la qorqorahayo, la soo celihayo, dagaalkii haddana laga horgeehayo. Magaalada haddana soo galay, xaafadeen hore ka guurnay, isla sidii haddana xaafadii waxaa haysto xarakada haysato. Marka dambe ani waaba la qabto, xabsiyaa la geeyey, habeen dhana la haayay, iyadoo la dhahay nala shaqeey. Waxaan ani idinla shaqey ma karo, qoray maraa iska dhaafay. Waxay dhaheen ebelba la shaqeeyeysa kuwaas, anaga waxaa nagu diiday. Ani waxaa go'aansan inta igala shaqey lahaa inaan mar kale dowladdan kusoo laabto, anoo macnaha doorasho ii ahayn, laakiin iga tahay bal haddaad kuwaas ka gamba karta ka gambo. Soo laabashadaas dambo magaceyga hore Maxamed Muxidiin Axmed kuma qoran ciidanka, laakiin waxaan qortay magac labaad oo Cumar Cabdiguur la dhahayo, kaasa ilaa hadda ku shaqeeya, ku howlgalaa. Marka ciidanka kusoo laaba 2011-kii aad bilowgeedii, 2012-kii waa dhaawacmay. Ka hor dhaawacyo badan way jiraan, laakiin dhaawac ugu culus oo isoo gaaray markaas isoo gaaray markii xero Maslax la xuriyahayay 3da Maarso 2012-kii, maalin Sabti ah, xabaddan dhabarka iga dhacday. Marka dhabarka iga dhacday waxaa waaye istaagiyaa waaye, dareenkiyaa waaye. Isbitaala la keenay, wuxuu dhahay dalka gudihiisa wax ma looga qaban karo, dibadda ha loo qaado. Saraakiisha ciidanka xoogga maalinkaas way wada joogeen, kuwooda ugu sarreeya, laakiin mid oo ku dadaala ma jiro in aniga dibadda loo qaaday si loosoo daaweeyo. Ehelkaygana kama helin wax garab ah, kulligood waa iska kala danaysteen. Ani waxaan nagu hayay socod la'aanta, dareen la'aanta iyo wax walba inaan waayay oo noqdo qof sariir saaran oo cad ah. Isbitaalka laga soo bixiyey, xaafadda la geeyey bil ka bacdi. Laakiin bil ka bacdi noloshada dhanba waxay noqotay inaan sariir iska saarnaado, guddoomi karin, fadhiisan karin, wax dareemeynin, kaadi saxaro mid cesheynin. Isbitaal wax ku qaban karaa beerta magaalada kuma yaalo. Haddii magaaladan isbitaal walba laga furay neerbaha ka shaqeeyo, ama ha ahaado mid oo hay'ada keeneen ama ha ahaado mid caadi oo dad ganacsataa furteen, marka maqlaba dhaqtar neerbaha la xiriiro waa aadi jiray. Mar waxaa xasuustaa isbitaalka Masaarida la furay ee la dhahay dhaqaatiir fiican aa imaatay. Waxaan dhahay isbitaalkaas inaan aada rabaa. Bacdi waxay dhaheen isbitaalkaas lacag laguma tago, dadka iriday fadhiistaan ayagoo gargaar sugaayo, kadib dhakhtaraa soo baxayo oo socohaya inta ugu daran, marka adi muuji inaad tahay dadka ugu daran uu dhahay. Mid adeerkay kabacdi waayahan dhahay adi tarabuunka iyo isbitaalka inta udhexeysa waxaa lagu keena xasuustaa salli ay dhaheen, salligan ku fadhiiso, afartigiisan kaa qabeen oo kugu geehaynaa. Haddaa iskala weynta aad caafimaad ma rabtid, laakiin haddaa yeesho salligaana kugu geynaya isbitaalka. Anoo ogolaaday, saligaa lagu soo qaaday, isbitaalka irdiisa la keenay, anoo fadhiga xataa awoodin oo dhabarka xanuunayo, isceli karin, qoraxda iga soo horjeedo, subaxnimo ay ahayd, isbitaalkana qoraxda kasoo horjeeda subaxdii. Midaa soo baxay wuxuu yidhi waxba masaakiinima ha jirin, cid meeshan kaa wadaysa yaraata ma jirto, qoraxdii ku gubin, iskaga tag meesha. Bacdeen waa iskaga soo laabtay maalinkaas. Maalin kale waxaan ku fikiray inaa lambar iibsado oo caadi u galo. Lacagaa lambar ku iibsada ma haysanin, mid walaalkey aa kasoo deynsaday. Waa imaaday isbitaalkii, midka ila socdaa marka waxaan dhahay orod lambar ii soo jar. Lacagtaa u dhiibay, guduhu galay, adoo soo qabto mataqaana. Inta soo laabtay wuxuu yidhi lacagta ma hayo, lambarkina ma hayo. Bacdeen waxaan dhahay lacagta waa qaaday, lambarka aawo? Ninka lambarka kaaga jaray wuuba dhuunto, ma joogo. Waa rumayso waaya, laakiin haddaan lacagta helaynin, qofkaan aan xoog ku dhammeyn, lambarkan aan haysanin, isbitaalka aan tegi karin, danta waxay ugu qasbaya inaan xaafadda iskaga soo laabto. Marka la dad sidii iskaga soo laabtay. Kadib waxaan bilaabay fiisitarbiyo. Fiisitarbiyada xaafadadu way ka fog tahay. Maalin maalmaha kamid ah fiisitarbiyada anoo u socdo waxaana soo raacay aabbahay. Bacdeen welijarka wax ka riixa la meel taagtaag oo bacda marinay.
Marka aabbo wuu riixi maago, wuu riixi aqaan waayo, qof waxaa waaye baadiya degan oo baadiya. Markuu riixi waaye, wuxuu yidhi aragay gaari gacan oo mid dhuxul, gaari gacan dhuxusha lagu riixo. Marka wuxuu yidhi gaari gacankaas haddaan 5,000 siino in ninkaan saarna ka waran, saa fiistarbad u geyno. Nolosheeda dhan waxay noqotay nin oo loor dhuxula camal lagu qiimeeyey, 5,000 lagu bixiyayo si fiistarbada u gaaro. Sheekooyinka oo fiistarbada waxaa ka mid ah maalin ana fiistarbada u socdaa danine, wiilal badan oo dhalinyaro ay la socdeen, roobaa da'ayay, wadadan oo Siinaay kasoo baxday Boondheer soo aado, biya badan ku qulqulayay. Marshibeed kasta u soconay, meel doqosho yarisoo gabar wax ku gadgadayso qudaaraha xirtay. Laamiga in lagu laabto markay noqotay, wiilka la socda wuxuu yidhi laamiga aniga biyahan kabeyga la mari maayey, adi lee mari karo. Waxaan isaa umarana gaariga toosi ee tartiib u mar. Markuu gaariga toosiyo dhex geeyey, kabihiisoo fiirshay, anuu i fiirshay, waa ku dhex jiri kartaa oo ugu daayay. Markaas gadcadaa u dhacay, biyihii dudkeyga qoyin, laakiin uma istaajin, waa iska sii socday la fiistarbiya anoo qoyna aada maalinkaas. Maalin kaleetood fiistarbiya haddana aaday, anoo waxaa soo riixay wiil walaalkey. Waxaan dhahay gaariga markaad riixaysid meelaha istaagaysid meel dad joogaan iyo noqonin, meel suuqan ha istaajinin, tartiibka u soo soco, xaafadda toosan u geey. Waa soo baxna marka iridda fiistarbiya markaa kasoo baxnay laamiga marshibiid markaa marayna xariyaali, waxaa naga hor imaatay islaan oo gaari lagu riixaayo oo macnaha dadkan masaakiinta oo tugsada ah. Wuxuu yidhi islaanta muujida haa sartaana la hoos dhigaa. Kabacdina wuxuu yidhi dadkaana 2,000, 3,000, 5,000 la marmaraayo, maqribta meeshan waxay ka tegay iyadoo kas haysato. Waa fahmay, waxaana sheekada xawla jeedaa. Wuxuu yidhi waa ku ag dhigaa, u sheekay, hadhuuti waa kala qaybsaysiine. Marka waxaan dhahnay tugsa uma soo bixin, noloshada waa taqaanaa niyo waxaa ku kaftamaysid kaftan maahan. Weeljarka aa saaran tahay mararka qaar wuxuu ka dhigaa qof tugsaayo, laakiin tugsi adi uma soo bixin moo. Maalin kaleeto saasoo kale waa iska soo baxnay, fiistarbiada inta kasoo laabtay xaafadda usoo socday, suuqa Siinaa marka dhex marin, waxaan suuqan dhexdiisa istaagin, dadaa joogaan, waxay u maleeyahay inaan tugsaayo, inay saas dareemana ma rabo. Xoogan kasoo marnay jidka dhuxushaan gooni, wuu daaliyey, wadada geeskeeda kuna samaagay, dhiidoo iska tiraya. Ana fiistarbiya ka imaada waa daalnay. Gabdho waddada ka maraya oo suuqa usii socdeen nagu soo lexdeen, iyagoo u maleeya in aniga tugsi meesha u fadhiistay. Mid walba faraqeeda 2,000, 3,000 gelisay, iyaga wanaagay ka taha, laakiin ana nolosha ii sawirmaysaa waxay tahay un miskiinkii waddada geeskeeda fadhiyo tugsaya in xilligaas ahay aan tugsi usoo bixin. Marka nolosha wheelchairka waa adag tahay. Si haddaba meeshaan lee caawihu jaranjartaas aan uga bixi kara lee caawihaayo, ma gurigeygana kama soo bixi karo, musqulna ma geli karo, waxbarasho ma aadi karo, wax walba way u adag yihiin. Waa go'doonsanahay runtii laga hadlo. Waa u baahana laakiin inaan noqdo qof xay oo wax walba qabsahaayo, laakiin Soomaaliya maahan meel qof wheelchair saaran oo wax walba ku qabsan kariyo. Anigoo kalena kuma sii jiro. Ana waa jeclay inaan quruxdeeda muujiyo, awoodada muujiyo, wax walba qabsado, laakiin xabadaas dhabarka iga taalo ee dareemo tirtay, wax walba ii diiday. Marka haddii dareemahaaga maqan yihiin, wax walba aa weysan tahay, ma guursan kartid, ilmo ma dhali kartid, sababtoo ah rajadaada aad u liidataa, mana haysatid wax isbitaal dibadda ku aadid isku daaweysa saa qof fiican u noqotid. Marka noloshan nolol iska adag waa, waxaan ka sheekay ma aqaano, qof walba wuu iskaga jeedaa. Isbitaalaadka kale ra'yi waaye, kuwa ku niyad ku dhahay bataatan wax ma lagu qaban karo, iyo kuwa ku dhahay waxbaa lagu qaban karaa, labadaas kugu jiraan. An laakiin isbitaalka Soomaaliya maba aaminsanibo. Haddii adduunka la dhaha meel waxaa lagu qaban karaa, Jarmalka aaminsanahay in hadda tago reesahaayo. Marka waa rajadaas way ku jirtaa inaan reesahayo ugu jirtaa rajada ah. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed markii salaan laga soo tago, laakiin ficil ahaan cid waxay la qabato waa ka waayey. Janan walba ee lasoo magacaabo maalinka dhaawacmaya ilaa maanta midaan la kulmay kuma jiro. Janan Oduwaay hadda ugu dambeeyo oo jooga xafiiska, laba mar aan la kulmay. Maalin maalmaha kamid oo la kulmayay, subaxa lasii aaday, iridaan fadhiistay, wuxuu degan yahay dabaq u degan yahay, dabaqaan ma kori kari. Shaqadan hortayo gale, waxaa isdhahay intuu kasoo baxayo banaanka iskaga sug. Anoo banaanka taagan rooba igula da'ay. Roobka ugu daa dadka dhahan kasoo onkoro, waxaan dhahay waxaan soo onkortaa qofkan hadduu soo baxo baabuurkan gala hore ka baxa, dantiida saas ku halaabay. Roobku meeshaas ugula da'ay, wuu soo baxay. Kadib xaaladeeda waa u sheegay, waxaan dhahay Oduwaayow, qof dhalinyaro ah tahay, anoo kalaa tahay, waxaa waaye ciidanka waa iskala shaqeynaa, dhibka soo ii gaaro ku gaari karaa, walaalkay wax ii qabo, hadda xafiiska waa joogtahay. Waayahu dhaha waxaa lagu qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin war lay ahayd, ilaa hadda wax lay qabta bay ratay ma jirto.